Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Waxaa dhacda mararka qaar dadka lamaanayaasha amba wiil iyo gabar oo isqabeen waxaase markii kala tag uu qof go-aan uu gaaro in qofka kaleenta uu diidayo go-aankaas aanu ogolaanaynin. Nooc ka mid ah waaye anaaniyad, nooc anaaniyad ah waaye. Qofka wuxuu leeyahay xorriyad uu leeyahay, sidaa shalay isku doorateen. Asaaska mararka qaar qaladka wuxuu ka imaadaa doorashadii shalay ayay ka imaataa. Qofka asoo fahamsan qaladka meeshuu ka jiro ayuu iska indhatiraa. Marar badan waxaan aragnaa gabdhaha ha u badnaadeen gabdhaha in gabar nin aan dooneynin inay ka daba ooyeyso maanta oo dhan ay leedahay ninkii hala iisoo celiyo ama waa ku jeclahay iisoo laabo. Qaladka iyo sarta meesha ay ka qoransan tahay mararka qaar ayada way og tahay, ma rabto inay istutuso si walba. Mararka qaar waxaa dhacda gabadhaas inay tahay malaa'igaa dhacdo ay aada u wanaagsan tahay soo aysan qalad lahayn.